Camal caddayn ahaan yani inay waxaa samaynaysa, laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin fiidiyooyo iyadoo dhegeyso, abo u kaadi.
Okay, video before you move on, Yariso, Videogaas maxay ku hadlay, maxay dhahaysaa?
Hal mar, hal mar. Filin ay jiloosaa, filin iyadii iyo wiilaa filin isla jilaaya. Codkii waxaa waaye iyadii wiilaa is ag fadhiyo, codkii filin ay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out. Gabar
Anaa kuu sheegayo niyo gabadhan codkeeda ah ay filim jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeedii madax qaawneed.
Actingkaas waaye, haa. Aniga soo ma saarin video, qof kalanba kasoo degsaday.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa rabaa mogta.
Aniga.
Dhegeyso marka hadda marka dhegeyso Roberta Calasow. Aniga ma ahi Interpol, booliiska waxaana ma ahi. Aniga waxaan leeyahay maxkamad, waxaana maxkamadda isku dhegeystaa dadka dhibanayaasha ah ay ugu yimaadaan, ciday dacweynayna waa u yeeraa. 10-ka bisha Abriil waxaynu si official u faafin doonaa wax kasta oo dhammaystira oo ku saabsan kiiskaaga. Maxkamadda waa taqaanaa. Haddaad imaanayso inaad garbaxda aad rabto, waa soo fadhiisan kartaa. Anfacna waa lasoo fadhiisanayaa, public aad ku wada hadlaysiin, caddaymihina waa lasoo bandhigayaa. Haddaa rabta inaad qolo ku dhudhuumato, hadba luuq aado, aniga kuma soo xiri karo, ciidan ma haysto ku soo xiray. Haddii uu u baahan yahay
April miyaa dhacday?
10 Abriil, haa. Haddii waa gabadha marka ka saarayna Kenya kadib, haddii aad u baahan tahay inaa u baahan yahay esti gabadhina, haddaan Anfac u soo saaraa. Adiga iyo Anfacaa dadkas qaba ahaayeen, labadiina wada hadla, haisu kiin dhegeysto. Ani laakiin maxkamadaan leeyahay. Haddaa u baahan tahay aniga inaad hadasho, maxkamadaad imaane, maxkamadaad uga garbaxee. Haddaad maxkamadda aqoonsanayna, xaq waxaa u leedahay qolkaa rabtay aad tagto, iga soo cayso, waxaa rabta sheegto, hadalkaa rabtaa ka tiraahdo. Intaasuna iga xiran yahay, waana maasan soo dhaweyntaada esti igu soo dhaweyso qolkaaga. Thank you for your host, okay? Waa mahadsantihiin.
Waayo Is waan sii daaya abti. Walaal, horta waan idin salaamayaa. Waa 10-kii dambe Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu beynii wa baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Walimayo wiilka iyo gabadha hawshooda horta marka laga yimaado aynu aragno. Niyow, anigu ilaa hadda kiiska ilaa xalay ilaa maanta istio abti baa anigu waa ku jiray, waana fiiriyey ninka Roberto. Anigu ilaa hadda ma arko wax proof ah. Soomaali baan haddaba la hadlayaa. War Soomaaliya, waxaad indhihiina ku aragtaan wax ku qiimeeya. Weligin yaa laydin odhan waxa weeye kaasaa saa sameeyey iyo kanaa sidaa sameeyey. Isio halkaasuu Daahir Cali soo ka hanjabeeyey. Dee nin maxkamad ma haysta maaha ninka miskiinka, ninka Robert halkaa fadhiya ee walaalkeen. Waa 10-kii dambe Ramadaan. Daahir hadda halkaa hanjabaadu ka bixinaya: waa inaad qolkayga timaadaa, waa inaad sidaas samaysaa, waa hanjabaado. Anigu gare allay taqaanaa. Waxa weeye ninka Roberto ah markaan wax kasta fiiriyey, wax proof ah ama wax caddayn ah oo ninkaasi uu mataqaana waxa weeye uu leeyahay ma arag. Waxay indhahaygu arkaan ama dhegahaygu maqlaan ba wax ku qiimeyn karaa, wax kale waxba kuma jaaj garayn karno. Soomaaliyadina sidaas sameeya, waxaad aragtaan wax ku qiimeeya, laakiin hebel baa sidaas sameeyey, qof kaloo walaalkiina inaad dulmidaan iska ilaaliya. Dulmigu waa wax Ilaahay baa yidhi naftaydan ka xarimay. Waxaan idin salaamayaa.
Laakiin East ma qaadan karaa?
Videogaas waa kan ah, waa hadli kartaa.
Okay, horta niyo waa idin salaama kulligiisa wada dhan tihiin. Walaalkay Robertona waa salaama, si gooni u salaama asigana. Nimay horta waxaa la rabaa qofku meeshuu ka imaaday hadduusan aqoonin meeshuu u socdo ma gara karaayo. Niyow Roberto, waxaan rabaa in adiga toos kula hadlaa rabaa. Niyow disniga maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, niyow blackmailna kugu sameynaya, weligiisna wuxuu kusoo shaqaysan jira waaye. At least waxaan ka saya aniga this guy ilaa 2012-kii ilaa haddaan ka saya. In fact, adiga uguma horreysid. Adeerka Engineer Yarisow ayuu naag hadda kahor kusoo nabay sidaan oo kale, oo wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, uu ku blackmail gareeyey, maxkamadoo la koray, maxkamadiina waa uga guuleystay, Yarisow baa ku guuleystay. Dabadeedna maalintii la qarxiyey Facebookiis wuxuu ku soo qoray "Qodax weyn baa iga soo fuuqda" buu dhahay. Okay, niyahow, calaacalkan iyo dadka ciyaala suuqiinta oo nolosha ka dhacayo ma arkin la dhiilgarin inta iska dhaafti. Niyahow, amba sharciga aad, amba ma arkino ii sheege, haddaadan wax isku ogeyn, niyow, sharciga adduunyada ka jiro. Blackmailna iyo maxkamadeed iyo ma who is this nigga? Qol baa u furan, maxkamadii ka dhigay. Waryaa, maxkamad waxaa waaye niyo maxkamadaha ma arkin ii sheeg, Maraykanna maxkamadaa ku taallo, Hollandna maxkamadaa ku taallo, Soomaaliya maxkamadaa ku taallo, Kenya maxkamadaa ku taallo. Waay u calaacalaysaa? Go sharciga aad, sharciga adduunka ka jirte.
Laakiin this nigga, nin qol ku xiran inuu adigu wax kuu meeriyo oo aad dhegaysatid, that's the bullshit. Shame on you baan ku leeyahay, Roberto Calasow. Go, haddaadan wax isku ogeyn, go maxkamadaha aad iyo sida loo dacwoodo waa taqaanaa, lawyer lacag waa haysataa, dacwo. Laakiin nin qol ku xiran inaad ma arkin oo la diilgariso oo u calaacashid, that's the bullshit. Dhulka isku jiidaysaa, doqonimaana samaynaysaa. Every fucking day fuusta nagula soo reexaniyo, mana calaacalno, cidnama barinaniyo. Maxaa la calaacalaysaa? Adduunka sharci baa ka jirna. Haddii lagu blackmail garay hadda meel walba, Facebooka meel walba dhan, adiga hadda waxaa dambiila laga dhigaya sue because qaladka ugu horreeya adaa samaysay, jaanisyaal badanna adaa iska dhiibtay. Go ahead ee haddaadan wax isku ogeyn oo aadan dembi gelin, iskalingareeya ninkan blackmail kugu sameynayo, maxkamad la kor nin, waana ka guulaysanaysaa niyo. Laakiin dadkan ku daawanayo iyo dadkan qolalka usoo koraysid, nobody wax kuu qaban kara mala niyo. Lacagtaada iyo lawyerkaaga iyo sharcigaaga, sharciga aad nin sharci loo Maraykan sidiisana waataa Maraykana. Don't take in lagu biiqsado oo lagu blackmail gareeyo. Don't accept that shit, bro. Okay, waay aqol ma had 4 ilaa 9 qol u saaranta u calaacalaysa oo dhahaysa saan waay, saan waay, saan u dhahaysa, saan waay, saan waay, saan u dhahaysa. Who yaa wax kaa dila? No, adduunka sharci baa ka jira, brother. Haddii qalad aad dareemaysid oo galta aad dareemaysid oo in lagu dulmina aad dareemaysid, brother, don't do it. Inaa calaacasho uma baahin, brother. You need to go sharciga inay aadi waay. Nin qol ku xiran waraa Daahir Diiniyo nolosha ka dhacaya waraa hadda ameeg la qaadanaysay aad markan ishaga ku hanjabayo. Who is he? Yow yaa asiga? Roberta Calasow, please, wax wadda xun baa ku socotaa. Ilaa aad nolosha ka dhacdidna waa lagu gaarsi doonaa niyo. Hadda isdaba qabo. Shalan oo kula hadlay, haddana publican kugula hadlayaa. Inaad qol ka deelgaray sidoo halaygu ag dhigo, halaygu dhigo who is he? Marka dembi halaygu soo oogo, marka dhis, oh, come on, man. Muxuu yahay isagu? Muxuu yahay? Dembi igu soo cadday amba iga tir markaa dhehaysid. Hooyada aabbaa ma dhaleen? Wuu u bareer, brother, waa lagu bareera. Come on, man, waa lagu bareera in ma arkin ishag lagu caayo, lagu blackmail loo bareer, bro. You must go, you must fight back, bro. Waa inaad dagaalantaa. Come on, man. Iga niyo. Marka adduunkan sharciyaa ka jira, amba sharciga aad, amba sharciga gangiska isticmaal, amba sharciga xeerbeegtiga isticmaal, amba sharciga qabiilka isticmaal. No, bro, sharciga adiga aad taqaanid isticmaal. Laakiin meesha inaad soo fadhiistid, walaalayaal, ha laygu turo, ha layga qaado, ha layga niyo, waxaas waa laangaabnimo tii ugu dambaysa. Weligay qof kaa laangaabsan ee TikTok isticmaalaya ma arkin. Come on, man.
Caadi igu fogaanaysaa marka.
Yeah, bro, you make me sick, bro. Get the fuck out of here. Ee ka deg qolkaan, iska baxniyo, bro.
Adiga dhegeyso.
Yes sir, bro.
Mama, dhegeyso.
Ma hadli karaa?
Come on, man. Naga daa niyo. Waa kula hadla hoose kula hadla niyo, bro.
Hal mar aniga sii, hal mar. Okay, hal mar isii dee abo, hal mar wax yar isii dee.
Way cala calaysaa, bro. Daa naga dila.
Yo, yo, Isdeji horta.
Come on, man.
Roberto, waa u jawaabi kartaa Ubas.
Come on, man. Naga daa niyo, meesha kaga tegaynaa.
Hey Ubas, asaga sii, Roberto ka sii.
Bibos, may maqlay walaalkay? Horta walaalkay waa ku salaamaya, soo dhawow. Horta waxa meesha ka may maqlaysaa?
Haa, waa laga maqlaa.
Fiican baan kuu maqlaya, haa.
Fadlan callka iga daaya, waa idin barya, callka iga daaya.
Waa ku maqlaya callka ha.
Callka iga daaya, qaraawo, please. Ani hal midaan kuu sheegaa walaalkay. Horta anuu nin Maraykanka joogo, sharci lawyerna leh oo shaqaysto oo isku filan oo maanta noloshiisa ay meesha arrinta maraysaa ah. Walaal macaano, aniga horta Daahir Cali iyo 100 aniga lamid eh horta inaan qanciyo meesha Laakiin maanta dhegeysa, marka maanta waxa qofka magaciisa lagu dheelo horta waa aniga, dhegeyso.
Maxaa la calacalay marka way?
Qofka maanta magaciisa dheelo Abuu ma
Hadda magacaaga lagu dheelo magacaaga marka ma TikToka magacaaga kuu soo laaban kara marka?
Abuu, dhegeyso marka.
Istio Daahir hadduu rabo inuu hadlo, soo qaban kuu degaya, okay.
Shalay dhegeyso, shalay aniga iyo ninkaas waa wada ballanay, meelaan wada istaagnay, ma fahmaysaa? Lawyer haddii la dhaho, lawyer waa leeyahay aniga, laakiin bahashu anigu waxay iga ahayd yani qof la dulmiyey, yani ha sii dulminin adigana in lagu dulmiyo ha yeelin. Horta ninkan aniga isaga shalay Soomaali oo dhan waa noo wada ogeyd.
Ninka la yidhaahdo ma Maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo waatan gabadhi waatan, fiiri, gabadhi waa taasaa halkaasay fadhida, ma aragtaa? Waa taas gabadha qolkayga saaranta, ma aragtaa? Car waa kaas, ninka ka garbaxo.
Yo, horta firi, Daahir Calasow, annaka firi wadaniyaasha.
Aniga Aniga sii horta, aniga hal mar sii.
Roberto, yara sug.
Abu, anaa hadlaya, hal mar aan hadli lahaa.
No, Roberto, Ina yara sug, yara sug, yara sug.
Sharciga always waxa waaye gabadhaas victim ay tahay, waa la xumeeyey. Qofka xumeeyey hadduu Roberto yahay, ani waxaa dhahayaa qofka victimka iyo qofkay dhehayso.
Okay, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka. Ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka.
Meesha waxa waaye aqli xumo.
Okay, one minute, ayadaa hadlaysa, dhegeyso.
In qofka wax gaarsiiye in la hordhigo gabadha.
Okay, one minute, hadal, hadal, maxaa rabtaa? Kasoo muudka anfacay. Dhegeyso, dhegeyso, anfacay hadlaysa, dhegeyso.
Mi maqlaysaa Roberto Calisow?
Anfac muudka soo bax.
Roberto Calisow, qolka isaga deg, deg Roberto Calisow.
Dhegeyso.
Ha.
Roberto, deg bro.
Yubas Yusuf.
Roberto, Yubos hadalkiisa maqlo. Yubos hadalkiisa maqlo.
Yubos anagu
Deg niyo Roberto.
Yubos hadalkiisa maqlo.
Yubas haddii jirto waxaa ka dhigaysaa ninkii inuu wax ka cararayo.
Hadal.
Saaranahay.
Maya.
Haddaadan
Maya, maya, qol fiiri.
Adeer macan, waxaa igu samaysa waa ogtahay, waxaa ii geysatad ma yaro. Imow meeshaan ila garatan.
Ha. Waa kaasa.
Daahir Cabdulla Cali ma maqlaysaa? Dhegeysa, dhegeysaniyo. Waxba yaa baasha laga dhigin, tagtaag oo dhan yaa laga dhigin. Dhegeysta marka, runtaa idiin sheegaya.
Waa kan gabadhiga ku dhahaysa hor fadhiiso.
Horta War adigay dhegeyso. War waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro? Wax walba caddayn.
Fiiri, waa ayada naagtaa qabta soo maa naagtan.
Abuu dhegeyso.
Naagtaa qabta soo
Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Daahir, fiiri, horta gabadha way oonaysaaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali soo may maqlaysaa? Aniga adiga
Ragga hadday isla hadlayaan meesha caadi ah loo hadlo. Gabadha
Ee,
Daahirow, kaamirada ma xidhi kadhaa walaal?
Ila hadal adiga.
Ninkan inuu gabadha
Aniga ila hadal adiga. Waxba innocent ha iska dhigin. Aniga ma ila hadli kartaa adiga? Hadda raganimo ma leedahay? Gabadha inta meel dhigtid.
Naagtaa dhib ku geysta maha aniga.
War gabadha haddii caddayn haysato ha keensato. Aniga inaan dembi ka galay ha igu soo caddayso. Soomaaliya meesha ma taagan tahay?
Gabadhi waa tan qolkay saaran tahay.
War aniga
Carar, gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Carar.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso horta.
Fiiri.
Aniga isii, may maqlay? Aniga isii hal mar aa hadlo. Muudgal bilaxsaanig, wax yar hadal aa hadlo. Dhegeyso marka isii.
Hor imaado.
May maqlaysin dhammaantiin?
Ayada kula hadlaysa.
War aniga ila hadal adiga, waxba boorkaas ku qarinne. Aniga ila hadal adiga.
Aniga maxay ila hadleen? Naagta ay qabtay xalaashaada ay kula hadlaysa.
Aniga isoo eedaysi. War aniga dhegeysaniyo.
Tafiri Daahir, haddaad dhehaysa maxkamadaa leedahay, you have to qof oo maxkamad leh la dhaqmatid oo dhexdhexaad noqoto, caadi u hadashid hadalkiisa.
Aniga. Meeshaanaad joogtaay.
Dhegeyso, Hadalkiisa markuu hadlo adina hadal.
Okay.
May maqlaysi?
Daahiro, nin dagaal ku jira annagu hadda ku aragnay, maxkamad kuma aragnay.
Dhegeysta horta, dhegeysta. Aniga hadduu ninkaa ii baahan yahay gooni ha iigu yimaado, laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video uga diray ayada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey, dadkan lacagta soo siiyey aniga ha ii soo qabato. Aniga adaa i dhibaateeyey in layska kay dhaho. Hal mar Daayiro mudgalday, Daayiro, hal mar mud.
Maya, soo muuda gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, anfac, hadal, anfac, hadal.
Maya.
Aniga i dhegeyso, aniga aan hadlay.
East.
Dee ninku hadalkiisa dhamaysto.
East, mute Dahir one second. Dahir waa khaldan tahay.
Roberto hadalkiisa dhamaysto.
Karta brother, okay?
Dahir, Dahir.
Fikirna mii.
Ayadoo hadlaysa ma rabin inaan mute
Daahir, adaan kula hadlaya. Ila hadla.
Ya, raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa. Okay? Waa ciyaaraysaay.
Daahir, ma lay maqla aniga? Ismay maqlaysaa walaalkay?
Horta sug, sug, hal waxaa rabaa inaan saxo.
Ya, horta hal mar ma lay maqlaa? Daahir Cali suu wuxuu wado waa boor isku qaris. Hal mar dhegeysa buu.
Roberto Waa ku maqlaa, laakiin fiiri, hal wax, hal wax, fiiri, hal wax.
Sug, Hal maraa rabaa inaan ku clear gareeyaba, dhegeyso. Qofka markuu dambiilaha ay
Waa hadli kartaa fiiri, laakiin fiiri, meeshaan kangaroo court ma aha. Meeshaan haddii everybody wuxuu degan yahay wadan sharci leh, ayada waxay joogtaa Kenya, wadan sharci leh. Adi waxaad joogtaa America, wadan sharci leh. Daahir wuxuu joogaa meelahaas kaleeto, wadan sharci leh. Ha loo dhaqmado dad oo meelo sharci leh ka imaadeen. Haddii laisku hanjaba ay dhahaayo iska celi raggaa la dhashay de meeshaan weli waxay sida aniga kula eg tahay shakhsi ahaan waxa waaye blackmail, waxa waaye arrin oo gabadhan ku riixoy. Gabadha wax waa la gaarsiiyey, laakiin Daahir, haddaa gabadhan istimaalaysid, adaa is caddaynaysidba. Caddayntaan u baahana inaan aragno inaa adig gabadha isticmaalaysid oo rabtid situationka ku dhacay inaad ka faa'iidaysatid. Hataa noo caddaynaysaa waxa ku dhowsaaba gabadha deh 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 maykaa u dhiibaysaa weli ayadoo victim ah. Gabadha haddii victim tahay kow waxa waa inaa ku dhahdid ha nasato.
Isaga wuxuu sheegaya abti, isaga wuxuu sheegaya.
Afkaa loo gelinaya hadalka.
Waxba hor keenin, brother. Ninkaan asagoo xabsi ku jiraan kutuseen anaan kuri give me a week. Ninkaan waa kulaaday, hiidkaa gaaray, meel allaala meeluu joogu garan waayo, wuu soo baxay. Marka ninkaan gabadha la horkeen, gabadha ninkaan dhibaateeyey oo kufsaday.
Landheere, landheere dhalay.
Gabadha horkeen, Dairo, please.
Landheere, landheere dhalay.
Waayo haddee dhaawac kale kusii noqonaysaa iyo garaafo kale, waxyaabihii loo geystay sii xanuunaysaa gabadha. Marka brain damage yaa lagu sameyn, walaalo Dairo.
Ninkaan hor keenin.
Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Dhinaca sharciyada dhinac waa ka taqaana, anagana dhinac waa ka naqaanaa.
Haye.
Xagga sharciga.
Haye.
Ninka markuu dembiga geysto
Farxi Kobayr ay soo wacday. Farxi Kobayr, sug. Farxi Kobayr, Farxiyo waa lagu dhegeysanaa 12,000 oo qof.